Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasum, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan, waxaan leenahay hambalyo, Ramadaan mubaarak. Ilaahay ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahay cafiyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysta bisha barakaysan. Ilaahay kuwii wanaagiisa iyo khayrkiisa la yimaada Allah naga dhigo. Salaadaha sunnada, taraawiixda kuwa ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Leylatulqadarkana Ilaahay hana waafajiyo ayaan leenahay. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak shacabka magaalada Muqdisho joogo. Runtii waa bisha barakaysa, waa bil khayr. Waxaan rajaynaynaa qofaa afur heli karo, qofaan afurka heli karin, qofaa suxuurto, qofaan suxuuranaynin, qofaa maaragta xanuunsan, qofaa caafimaad qabo. Aan noqono kuwo isgargaaro. Ilaahay wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku kaalmeysta bir samafalka iyo cabsida Ilaahay. Insha Allahu gobolka Banaadir ahaanna arrimankaas door fiican ayaan ka qaadan doonaa, afurintaas iyo doorkeedan qaadan doonaa. Waxaan leenahay kuwa Ilaahay wax u dhiibay, walaalka baahan afuri ayaan leenahay. Qofkii qof sooman afuriyana ajirkii qofkii soonaayoo kale ayuu leeyahay. Marka sidaa darteed aan ka faa'iidaysanno, waa runtii fursad. Qofka saa'imka ah markuu afuraayana Ilaahay wuxuu ka baryo lama soo ridiyo, ducadiisa maqbuul waaye. Saacadahaasina aan ka faa'iidaysanno. Kuwa maaragtay waxaan leenahay bishaan barakaysan kusoo dhaweynayo anshaxumada ama rabaan dhexdeeda inay ku sameyna, waxaan leenahay ka joogsada ayaan leenahay. Aan isgargaarno, aan iskaalmaysanno, aan dadka dhibaataysan u kaalmayno. Ilaahayna waxaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta guud ahaan uga baryaynaa in walaalahayna muslimiinta ah ee reer Falastiin ee Gaza ku dhibaataysan Ilaahay uu dhibka ka qaado, in cadowga ku hareereysanna Ilaahay uu ka saramariyo oo cadowgaasi Ilaahay uu ka jebiyo. Caruur yaryar ayaa ku dhimanayso, ku dhaawacmayso, hooyooyin iyo aabbayaal oo waxay galabsadan aysan jirin ayaa maalin kastoo dhiigooda daadanayo. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Bishaan barakaysan Ilaahay maaragtay nasri ha siiyo. Ilaahay dadka masaakiinta ah meel kasta ay joogaan, shacabka muslimiinta dhibka Allah ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.